Madaxweynaha Ciraaq Barham Saalax ayaa ansixiyey in dil toogasho ah lagu fuliyo in ka badan 340 maxaabiis ah oo lagu helay dembi ah inay argagixiso ahaayeen iyo weliba dembiye kale. Weli wax faahfaahina lagama bixin kiisaska noocana, balse xabsiyada Ciraaq waxaa ku xidhan dad badan oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ururka la magacbaxay Dowladda Islaamka. Dadka ka faallooda arrimaha Ciraaq ayaa sheeganaya in arrintan shaaca laga qaaday ay ku saabsan tahay ee ku saabsan xukunka dilka ah ay walaac ka muujin doonaan dadka u ololeeya xuquuqul insaanku, kuwaas oo si weyn u dhaleecin jiray nidaamka cadaaladda ee waddankaasi. Waxa ay sheegayaan inay soo badatay in la jirdilo maxaabiista si ay u qiraan dembiyada lagu eedeeyey, islamarkaana maxkamadayntooda lagu degdegay. Wardi Xasan, wararka Bulsha TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.